Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan Abuukar ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qalin jabiyey xarunta daraasaadka difaaca sare ee dalka Talyaaniga. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, mas'uuliyiin dowladeed iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada rayidka. Intii ay socotay munaasabadda soo dhoweynta, waxaa goobta ka hadlay saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin.
Tali adina waxaan ku leenahay soo dhawow, bulsho ku jecel, dad ku jecel, magaalo lagaa jecel yahaa ka tagtay, maanta waa kusoo laabatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa halgankii iyo shaqadii qaranka u haysay inaa meeshaada kasii wado.
Waa mahadsantihiin inta nagala soo qayb gashay soo dhaweynta walaalkeen Korneel Cumar Cabdiraxmaan. Runtii farxaday noo tahay, sababtoo ah waxaa waaye dadka aan ku faani karna waaye maanta oo saraakiisha ah. Ilaaha noo xafido, isha cadowgana Allaha nooga bixiyo. Waxaa waaye looma kala harin.
Waa ku faraxsanaa runtii maanta inaan munaasabadan joogno qiimaha badan ee aan kusoo dhaweyneyno, ku muujinayno dareenkeena, ee kusoo dhaweyneyno Korneel Cumar. Korneel, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Soomaaliya, kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Annagu dadkaadii aan nahay, xilli walba garabkaada nahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah saan hoolka usoo buuxinay inaan maalin walba garabkaada u joogno.
Cumar ahaan waxay tusaale u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada dhabar adayga iyo kartida ay waxbarashadu leedahay in inta loo dhabar adaygo misana laga miro dhaliyo. Waa kugu faani karnaa, raalli baa kaa nahay. Soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inta aan waxbarashada heerkaaga kale ka gaarino inay tusaale ku noqoto.
Dalku baahi badan uu u qabaa aqoonta cilmiga ciidanka, aad uu baahi ugu qabaa. Inkastoo meelo badan, wax badan, dowlado badan ay naga caawiyeen oo tababaro badan la qaatay, haddana waxaan rabnaa tababar Soomaaliyeedsanaa u baahannahay, tababar macallimiin Soomaaliyeed ay bixinayaan, taatikada Soomaalidu ay leedahay, qorshaha meelaha lagu soo tababartay Soomaaliya way kala duwan yihiin. Baraatikada markii la yimaado aad u kala duwanaanaya. Soomaaliya hadda buuro la kala galo iyo ma lahan, qof walba qoraga afkiisa ku gambadaa. Marka alaabtaas waxaan rabnaa si baraatika in dhalinyarada.
Sidoo kale waxaa hadal kooban ka jeediyey Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, isagoo uga mahadceliyey dowladda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fursadda uu u helay inuu ka qayb galo tababarkan heerka sare ee difaaca ah. Wuxuu sheegay in aqoonta iyo waayo aragnimada uu ka soo kororsaday dalka Talyaaniga uu ugu adeegayay dalkiisa, si gaar ahna uu ugu shaqayn doono tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa waaye Soomaaliya meel fog aa laga keenay, meeshay hadda joogto iyo meel ka fiican waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Saraakiil yar yar oo dhalinyaro aniga aqoon badan ciidanka way ku jiraan, ciidamada qalabka sidoo dhan. Marka waxaan rabaa waqtiga, maadaama aad waqti dheer saaka meesha joogteen, anigana aan iska daalno, safar badan ka yimid, waqti badan isku heli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaysanayna. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin, waan ku faraxsanahay.
Soo laabashada Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah dadaalka ballaaran ee lagu horumarinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira argagixisada. Gaashaanle Sare Cumar Cabdiraxmaan ayaa horey u soo noqday taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.